أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad ee Suuratu Saafaat. Kadib markii laga soo hadlay qadiyat albacth oo Ilaahay uu tilmaamay fainamaa hiya zajarat waaxida faidaa hum yanduruun la yidhi, inta ka dambaysa waxay noqotay in la yihahdo uxshuru aladiina dalamuu aswaajahum wma kanuu yacbuduun min duuni illahi fahduuhum ila siraati aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waqifuuhum istaajiic, inahum iyagu mas'uuluun, waa la weydiinaya. Maa lakum laa tanaasaruun, maxaydan marka isugu hiilinayn? Bal hum iyagu halkii ay isugu gurman lahaayeen alyowma maanta mustaslimuuna, waa kuwii isdhiibay, waa kuwa hoggaansamay. Halkaas inoo maraysay. Jala wacalaa marka wuxuu yihi wa aqbala bacduhum, qaarkood waxa uu ku jeestay calaa bacdin qaarka kale, yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya, way isu soo jeesteen. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, waa wixii lagu yiqiin atbaacdii iyo matbuuciintii in badanna soo martay. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen markay isku soo jeesteen, yaa hadlaya? Waa kuwii wax raacay. Waxay la hadlayaan kuwii qaadada ahaa iyagu lagu daba faylay ee la raacay bay la hadlayaan. Waxay yidhaahdeen inakum idinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwii nooga yimaada can ilyamiini xagga awoodda. Can ilyamiini laba macnoba waa suurtagal ama dhowr macnoba. Macno waxa uu yahay can ilyamiin awood baad noo sheegan jirteen wey. Badanaa luqada carabiga marka awoodda la tilmaamaya gacanta midig baa la tilmaamaa, iyadaa ka xoog badan bidixda. Ama canilyamiini dhaarta xaggeed baad noogaga iman jirteen, waad noo dhaaran jirteen, dhaartiina tirada badanna waxay keentay inaan idin rumayno, laakiin waxaad ahaydeen dad iyagu markaa siriiq inoo dhigayo oo noocan ma ina raba in markaa inayna lumiyaan, laakiin taas inaga maynan ogeyn. Yacni macaanida ay macaani kale waa la dhihi karaa. Kuntum maxaad ahaydeen ta'tuunana kuwii nooga yimaada canilyamiini xagga awoodda, ama canilyamiini baad naga hor istaagi jirteen oo khayrkii. Qaaluu marka kuwii baa jawaabaya. Marka kuwa jawaabaya waa kuwe? Waa kuwii la raacay. Bale lam takunuu idinku maba aydaan ahaynba mu'miniina, muminiin maydaan ahaynba, asalba dad muminiina maydaan ahaynba. Yani bimacnaa lafdiga iimaanku ama qofka la lumiyey ee leh waa layna lumiyey waa qof markiisa hore mu'min ha waddada laga leexiyey. Idinku aslanba mu'miniin maydaan noqon. Waa markii jawaabtii fii suurati Saba bal kuntum mujrimiintii ay lahaayeen. Wamaa kaana lana noomana ahaanin inaga, wamaa kaana lana inaga nooma ahaanin calaykum idinka dushiina min sultaanin wax awood ah, bale kuntum waxaad ahaydeen qowman baad ahaydeen daaqiina xadgudbay. Awood aan idiin sheegana ma jirine, idinkaa daaqiin ahaa. Faxaqa calayna waxaa nagu waajibay inagoo dhanba inaga iyo idinkaba qowlu rabbina, rabbigeena oo rahdiisa oo ahayd la amlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, in markaa jahanama laga buuxinay. Inaa inagu ladaa'iquuna kuwii dhadhaminaya ayaanu nahay cadaabka, idinka iyo innagaba waan wada dhadhaminaynaa. Marka adkaysigeeda aan yeelanno, waqti la is eed eedo oo faraha la isku fiiqo oo qofba qofka kale marka uu eeda waa lasoo dhaafay. Way sii hadleen, waxay dhahen fa aqwaynaakum, waanu idin luminay. Way jirtaa arrinkaas, maxaa yeelay inaa inagu kunaa waxaanu ahayn qaawina kuwii lunsan. Ma dad lunsan baad adigu ka filaysay inay iyagu ku toosiyaan? Halkaa marka qolyihii atbaacda ahaa ama matbuuciinta waxay halkaa ku qirteen inay iyagu lunsanaayeen, dadka kan iyaga xagxaganayana asal ahaan inay iyagu hore u lunsanaayeenoo dad wax yacni qof wax haystaa aan nooca maa dhihi kara waxbaa iga maqan, marka hore iimaan fara kumaadan hayn, sidee hadda annaga noo eedi kartaa wey. Ilahay marka wuxuu yidhi Doodaa ha iska wadeen atbaacdii matbuuciintii, kuwii wax raacay iyo kuwii la raacaba, arrinku meesha ma taagne. Fa inahum iyagu idaylkood yowmaidin maalinta iyadaa ee doodu saa u dhacayso fi lcadaabi cadaabkay mushtarikuuna wadaagayaan, wuu ka wada dhexeeya. Yani bimacnaa ama adiga ha lagu lumiyo ama wax lunso, kulli cadaabkay u wada siman yihiin. Inaa inagu kadalika sidaasaanu nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina kuwa mujrimiinta. Maxaa yeelay haddaad aragtid luqada carabiga ina badanaa hadday anna iyo inaa jirta, inadu haddii ay hamsadu ay hoos dhigan tahay tacliil wey, waa la ciladaynaya. Sababtu waxay tahay meeshaad ka dhihi lahayd, maxaa wacay, maxaa ugu wacan meeshaad ka dhihi lahayd wey. Inahum liannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo laa ilaaha ila allah, kelmadaba hadday maqlaan laa ilaha illa allah macnaheeda waa maxay? Yacni nuxurkeedu muxuu yahay? Quluu laa ilaha ila allah. Ama haddii la laa ilaha illa allah aan ku camal falna haddii ay maqlaan, ama ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro hadday maqlaan, yastakbiruuna kuwa isweynaysiyay ahaayeen. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen a inaa inagu lataarikuu aalihatina, aalihadeenna ma waxaanu kaga tegaynaa lishaacirin mid gabyaa ah, shaacirkaasoo majnuunin waalan. Saasay jawaabtooda ahaan jirtay. Marka dad Nebi Maxamed ku jeesjeesi jiray oo dhihi jiray inagu nin waalan u joojin mayno, isaga dartii waxaan u joojin mayno, wixii aanu aabooyin ka soo gaarnay weli waanu haysanaa, saasaad dhihi jirteen. Ilahay marka wuxuu leeyahay bale jaa'a wuxuu la yimid Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam bilxaqi buu la yimid, wasadaqa wuuna u rumeeyey almursaliina kuwii rususha ahaa, dadkii la yimid, ilan rusushaa la yimid kelimatu laa ilaha illa allah. Marka wasadaqa ay huwa nabiga sal alla alay wasalam almursaliina rusushiibuu u rumeeyey. Oo waa maxay? Mar kastaba qur-aanka waxaa ku badan musadiqan lima bayna yaday min altawraat, musadiqan lima bayna yaday, yani wax cusub lama iman wey, wixii hore la yimaadeen unbuu nabiga sal alla alay wasalam sii wada wey. Inakum idinku haddaba ladaa'iqu alcadaabi, cadaabka kuwii dhadhaminayaa tihiin, alaliimi ee daraa, wamaa tujzawna laydinka abaalmarin maayo ilaa, ama laydinku abaalmarin maayo ilaa maa kuntum, ay ilaa jazaa maa shay abaalmarkii mooyaane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameey, wixii intaas samayn jirteen waa maanta wax kale markaa ma laha. Ilaa cibaad allah, istithnaha marka maadaama aanu ku jinsi ahayn ka jar oo munqatic ka dhigin, marka itisaal ha ka dhigin, ilaa cibaad allahi mooyaane ha dhihin, ilaa laakina cibaad allahi addoommada ilaahay almukhlasiina ee iyagu mukhlasiinta ilaahay u ah, ama ilaahay subxaana wa tacaala uuba ka dhigay dad iyagu barax tiran kadib markii ay barax tireen cibaadadooda ilahay subxaana wa tacala u barax tireen, kuwaas waa ka duwan yihin. Ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihiin risqun bay leeyihin, risqaasoo macluumun la yaqaan. Qur-aanka marka wuxuu kusoo koobay risqi macluum. Macluum waa maxay? Bukratan wacashiyan, inay subaxiina wax cunayaan, cashiyan ay cunayaan. Walahum maa yashtahuun walahum maa yaddacuun nuzula min gafuurin raxiim, waxaasoo dhan ay isugu daran yihiin. Ka badalo fawaakihu bay leeyihiin, fawaakih, wahum iyaguna mukramuuna kuwii la maamuusi wey oo lagu maamuusaya fii jannaati naciim, naciimo jannaadkeeda, calaa sururin xaal ay dul ahaadeen sariiryaal, sariiro xaal ay dul ahaadeen, saruurtaasoo mutaqaabiliina iska soo horjeeda. Yutaafu calayhim waxaa lala dul wareegayaa bika'sin khamro oo min maciinin il burqanaysa xaggeeda ka ahaatay ayaa saa loola dul wareegayaa. Yacni ka'sigaa soconaya waa bimacnaa maciintaas waa khamro iska soconaysa oo sidii webigoo kale u soconaysa. Baydaa, khamradaasoo baydaa cad, oo markay midab ahaan markay taagan tahay waa midabkeedu midab wuu ka cadaan badan yahay caanaha. Ladatin waa midii iyadu macaan badan, lishaaribiina kuwa cabayana aad bay ugu macdaha wey. Laa fiihaa ma dhex ahaanin khamrada iyada hawlun wareer ma ahaanin, walaa hum mana ayaan ahaanin canhaa i bisabiha iyada sababteeda yunzafuuna kuwii ku sakhraama amaba noocan ma oo maanka ka doorsoomana ma ahaanin buu ilahi subxana wa tacala yidhi. Halkaa marka luqada carabiga kas haddaad maqash, kasu asal ahaan waa koob. Waxay dhahaan marka kasi lama dhihi karo ilaa in wax ku jira mooyaane, sida maa-idada oo kale. Maa-idada maa-ida lama dhaho xeerada ilaa inuu raashin ku jira mooyaane. Haddaanu raashin ku jirin waa khiwaan wey, macno kale leedahay luqada carabiga. Koobka haddaanu waxba ku jirin koob koob baa la leeyahay, lakiin marka wax ku jiro ayaa kasi la dhahaa luqada carabiga asal ahaan. Hal kelmad waa sida. Marka haddii bika'sin marka la yidhahdo bimacnaa khamra ku jirta oo min maciinin oo il dureeraysa ah ka ahaatay, khamradaasoo baydaa iyadoo caddaan badan oo caanaha ka caddaan badan, khamradaasoo ladatin macaan badan lishaaribiina kuwa cabayana aad iyo aad ay u dhadhansanayaan. Maaha tan adduunyo oo kale maaha. Laa fiiha ma dhex ahaanin khamradaas hawlun wax wareer ah.
Qofku iskuma dardarsoomayo wey. Walaa hum, yani qowlka asal ahaan waxaa loo jeeda maa yakhtaalu cuquulahum, wax cuquushooda ka takhalusaya maaha. Walaa hum, mana ayan ahanin, canha ay bisababiha, khamrada markay cabayaan sababteeda, yunzafuuna, kuwii markhaama ama sarqaama ama maanka uu doorsoomo ama shaam shaam noqdo ama lugaha kala dheereeya maahan wey. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaaday, qaasiraatu tarfi ayaa ahaaday. Qaasiraatu tarfi, haween ayaa ahaaday, haweenkaasoo araggooda ku laabay calaa aswaajihina uun ku koobay, haweenkaasoo ciinun indha waaweyn. Kaannahunna, waxaabaad moodaa haweenka quruxda Ilaahay siiyey, baydun inay yihiin ukunta gorayo oo kale, si waxa ay ka qabta caddaan, taasoo maknuunun ay la ilaaliyey oo laga ilaaliyay boor iyo wax inay markaa dul yimaadaan. Ilahay subxaana wa tacala intaasuu isugu dara. Marka adduunyadana dabcan qofka inuu ma aragtay labadaa unbuu daba ordaa. Ninka markuu rabo inuu faasiq unu labada unbay kaga dhigantahay, laakiin laba quality lahay baa Ilahay subxaana wa tacaala keenay. Oo markii khamrada lasoo sifeeyey inaan maanka iyadu aanay qaadayn, ayaa haddana dumarka waxa la yidhi waa haween raggooda mabana meel kale aanan micdhisanayn. Maaha midda meeshana ka sheekeynaysa doc kalena brogram kale uu kala socdo maaha, ama ka la seexanaysa kaa aadaysa maaha. Qaasiraatu tarf buu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Haddana wuxuu yidhi ciinun, waa kuwa indha waaweyn. Marka cifadoodina iyo dhowrsanaantooda maarasiga ay leeyihiin qaasiraatu tarfi baa lagu soo koobay. Muuqaalka ee quruxda Ilaahay siina ciinun buu kusoo koobay. Kadib uu haddana Ilaahay sifeeyey, wuxuu yidhi kaanahunna, waxaabaad moodaa, baydun inay yihiin ukun, waa ukun, ukunta gorayay dhahaan, taasoo maknuunun la ilaaliyey, ay fii sudafiha, waxay ku jirtaa weli galkeeda lagama saarin, wax qashina oo soo gaara markaa malaha. Ilahay marka wuxuu yidhi fa aqbala bacduhum calaa bacdin, way isu soo jeesteen marka qaarkood qaarka kale ayuu soo qaabilo, yatasa'aluuna, ayuu is wareysanay. Kuwii hore iyagu kalarada is haystaan oo isku dhegdhegan yihiin, inakum kuntum ta'tuuna can yamiin, qaaluu bal lam takunuu, howlahaasay wadaan. Laakiin kuwan iyagu sheekadu way ka duwantaho. Shalay waatana lasoo yiri fii shuglin faakihuun, waxaan meesha ka dhacay warba uma hayaano, waa bimacnaa brograamka ay ku jiraan oo nicimta Ilaahay bay kaga mashquulsan yihiin, howl kale oo ku filan baaba haysata. Marka way wada hadlayaan, dadka sheekaysanaya waa ahlu jannihi. Qaala qaa'ilun, mid hadlayo, minhum iyaga ka midi ayaa hadla, wuxuu yidhi innii anigu kaana lii, waxaa ii ahaada adduunyada marka la joogay, qariinun, nin waday ah oo saaxiibkeeya. Yaquulu, wuxuu i dhihi jiray ninkaas marka adduunyada la joogay, ainaka adigu la min almusadiqiin, kuwa rumaysan miyaad ku jirtaa? Aidaa mitnaa, goortaanu dhimanno, wa kunnaa ahaano turaaban, ciid, iyo wa cidaaman, lafo, ainaa inagu lamadiinuuna, kuwii la abaal marinaya miyaana? Taa miyaad rumaysanta? Nin baa jira adduunyada waxaan diidi jiray, saaxiibkay ahaa oo war igu waday oo i dhihi jiray, war ma macquul baa hadda inaad rumaysid barnaamij ah dadka markay dhintaan baa lasoo noolaynaya? Wuu diidi jiray. Qaala marka wuxuu yidhi ninkii baa weli hadlaya, hal antum, ma tihiin, mutalicuuna, kuwii ila soo arkay? Ninkii meeshuu ku dambeeyaan rabaa inaan soo arka ah. Adduunyada waa kii u dafirsanaa, u diidanaa, lama marin karin bacthi iyo soo saaritaan ma ogolayn, bal maanta i raaca oo aan ninkii ka war doonno wey. Qaala marka wuxuu yidhi hal antum mutalicuun, ma ila soo arkaysaan? Hal antum min aliطilaac, aanu aragna bal meelahaas. Iyagu marka jawlay galayaan, marka waa iska soo warwareegayaan. Faطalaca, markaasuu arkay, oo bimacnaa waa kee? Waa kii qaa'ilkii ahaa ee ahlu jannaha. Wuxuu arkay, meel buu ka arkay iyagoo naarta ku jira. Fara'aa, wuxuu arkay, hu oo kii saaxiibkii ku jeesjeesi jiray, fii sawaa'i aljaxiimi, jaxiima bartankeeda isagoo yaal, sawa bimacnaa wasat wey. Qaala markaasuu yidhi kii ahlu jannaha hadlaya, tallaahi baan ku dhaartay, in kidta, waxaabaad ku sigatay, laturdiini, inaad ihalaagi lahayd, inaad ihalaagtid, jar baad iga tuuri lahayd, meel kalead iga tuuri lahayd. Walowlaa nicmatu rabbii, rabbigayga nicmadiisa haddaanay ahaan lahaynna, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuxdariina, kuwa ku halkan lasoo xaadiriyo, meeshaasaa aniguna joogi lahaa adigoo kale. Afamaa naxnu, haddaan ku weydiiyey su-aalaha id weydiin jirtay, afamaa naxnu mayitiin, kuwii dhimanaya miyaanaan ahayn annaga? Yani bimacnaa dad dhintay miyaanaan noqon, bimacnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhinsiiyey oo nolosha uu ka qaaday miyaanan adduunyada waan kusoo dhiman? Afamaa naxnu mayitiin, kuwa dhimanaya miyaanan ahayn? Ilaa mawtatana aluulaa, nolosheenii soo horeysay mooyaane. Wamaa naxnu mucadabiina, kuwa la cadaabay ma nihi miya? Yani bimacnaa shalay hadalkaad adigu dhihi jirta wuxuu ahaa nolol kale Haddaan dhiman wax ka dambayn doona mala, saasaad dhihi jirtay. Afamaa naxnu mayitiin ilaa mawtatana aluulaa, nolosheenii hore mooyaan nolol kalema dhimanayna miya? Wamaa naxnu inagu ma ihin miya bimucadabiina kuwa la cadaabayo? Hadalkaad dhihi jirta soo intaa ma ahayn. Ina haada kan marka lahuwa kanu alfawzu liibaanti wa alcadiim ee weyn ee weyn. Marka culamadu waxay dhahaan balaaq ahaan waxaa lagu magaca istifhaamu taladud baa lagu magacaabaa. Qofka kan noocan maa qofkii wuxuu rabaa maadaama uu ka helay oo uu kaga lahaaday mowqifkii oo uu ka guulaystay, wuxuu rabaa inuu nooc jees jees oo kale ah, hayehe waa adigii lahaa lama dhimanayo, maanta ka xaabxaabi wey maana miyaa hadda la dhimanayo? Waa kaa calaa ma jiraad lahay soo maa, hadda maxaad ku dhex jirtaa meeshaad ka dhihi lahayd wey. Hadalkaasuu marka leeyahay. Waxaase iyadu runtii aayaadkan la aqrinaya aayadda qofka si gaara u taabanaysa waa aayadda ina leh walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Qofka inuu ogaado masjidkan aanu ku jirno iyo salaadan aanu tukanayno Ilaahay nicmadiisa wey. Ilaan waxaa jira intaasoo malaayiin oo iska jeclaan lahaa, laakiin Ilahay subxaana wa tacala aan waafajin. Marka markii Ilahay hanuunka uu ku tuso, adigu markaa remote control iskuma haysid wey. Markaad khayrkii masaajid ku jirta adiga xarka iskuma haysid, waa Ilahay subxana wa tacala ku keenay nicmadaas. Marka qof walbaba inuu Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqo waa ay tahay wey. Halkaa kadib markii uu saa uu yidhahdo wuxuu yidhi ina hada kanu lahuwa kanu alfawzu. Qaala Allahu tacala, waad dhihi kartaa qaala Allahu tacala, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi ina hada kanu, hadalka dhanba Ilaah baa inoo sheegay, laakiin hadalkan waa hadalkiisii ka go-an wey. Ina hada kanu lahuwa kanu alfawzu liibaantii wa alcadiimu ee weyneed. Limithli hada kan oo kale maqaamkan ninkan maanta uu taagan yahay falyacmal ha camal faleen alcaamiluuna kuwa camal falaya. Adalika kaas miyaa khayrun wanaagsan oo ninkan ahlu janno ahaa nuzulan markay taaganta? Adalika kaa miyaa khayrun wanaagsan nuzulan xagga martisoorka iyo martiqaadka makaasaa wanaagsan, am shajaratu zaquum, mise geedii zaquuma ahayd ee dhuunku istaagta ahayd taa ayaa wanaagsan? Waa shajaratu zaquum. Zaquumka xitaa saxaabada way garan waayeen, waa shay la cuno ee lagu margado oo qodxa leh. Qur-aanka inoo sheegay, wuxuu leeyahy, isagaa inoo qeexay jala wacala, innaa jacalnaaha waxaanu ka yeelnay haa shajaradaasu fitnatan ibtalan ugaga yeelnay lildaalimiina kuwa daalimiinta. Waa lagu imtixaan. Maxaa waxay yidhaahdeen ma macquul ba markii la shajaradu halkay ka baxdaa naarta dhexdeeda? Waxaas macquul mahan bay dheheen. Geed haddii meel daba uu ka dhex baxay dabkaaba gubayay, waxaa rabtaa maa noo sheegaysaan bay dheheen. Marka waa lagu imtixaan. Markay sidaa yidhahdeen kadib Ilahi wuxuu yihi inaha iyadu shajaratun geed weeye, geedaasoo takhruju ka baxaysa fii asli aljaxiimi, jaxiima gunteeda halkeeda hoose ka baxaysa. Dalcuhaa fiideeda iyo ubaxbaxeeda meesheeda sare muuqaalka lehna kaanahu waxaabaad moodaa ru'uusu shayaaiini, shayaaiin madaxyadood baad moodaa waxay foolxumo ay ka qabto. Fa inahum iyagu la aakiluuna way cunayaan minha geeddaa xaggeeda ay ka cunayaan, famaali'uuna way buuxinayaan minha xaggeeda albutuuna caloolahay ka buuxsanayaan. Uma ina lahum waxaa kaloo u ahaaday calayha ay calaa haadihi shajara waxaa kaloo u heliya la shawan baraxoo min xamiimin biyo kulul ah. Uma ina marjacahum kadibna laabadkooda ila aljaxiimi wey. Waxaan oo dhan waa muqadamo wey. Yani kow hadda waa keliya waa noocan maa wixii afka lagu furan lahaa wey, bilowg wey, weli lama gaarin ina marjicahum ila aljaxiimi lama gaarin jaxiima iyo waxa ka dambeeya. Laakiin soo dhoweynta hore wey, soo dhoweynta horaa waxaa la siinayaa shajaratu zaquum. Waa shajaro laa yusminu walaa yugnii min juucin ah, waxna qofka u tari mayso, waxna kusoo kordhiyi mayso. Qofku markuu is yidhaahda cunna dhuuntaas istaagaysa, qotxa ayay leedahay. Markaasuu Rabbulcaalamiin wuxuu tilmaamay marka horeba waxay ka dideen muuqaalkeeda sare. Maxaa yeelay ru'uusu shayaaiin marka la yidhi madax jinni iyo madax shaytaan marka la sheego waa wax aad iyo aad u foolxun wey. Qofku marka waa la didinaya. Shajaradaa markii ay dhuunta ay kaga istaagto ay ku margadaan oo is yidhaahdaan biyo un isaga dejiya, barax yara waxaa loo keenayaa min xamiimin biyo kulul ah. Walidaalika biyaha kulul oo carunka ahlu naarku noqon karaa marka iyagoo dhan halkaa lagu dhalaaliya jirkooda waxa ka soo baxay. Intaa marka waa bilowgii un keliya, weli laysma gaarin, berimay maraysaa, lama gaarin qaybtii dambe oo ah la ila aljaxiimi lama gaarin. Ilahay marka wuxuu uma ina marjicahum kadibna laabadkooda la ila aljaxiim halkaasaa loo dhigi doona. Waxaan yaa rab alcaalamiin maxay ku mutaysteen qolyahan? Yani waxaan in heerkan qofkan uu gaara maxaa keenay? Ilahay marka wuxuu yidhi inahum, haddaan soo barnay ina marka la hoos dhigo waa la cilaynaya, inahum liannahum iyagu alfow waxay heleen aabaa'ahum aabayowgoodu daaliina lunsan, fahum iyaguna calaa aathaarihim raadkooday yuhracuuna ordayaan, ay ka daba ordayaan. Yani wax kale maaha, aabayow lunsan Bay iska raaceen wey. Iyagoo markii lagala hadlanaya waxay leeyihiin ina wajadna aaba'ana calaa ummati wa ina calaa aathaarihim. Intaabay gurayen. Haddaba intaa wey meesha laga raacay, halka dhibtu ay kaga timid intaa wey. Inahum iyaga alfaw ay wajaduu aabaa'ahum daaliin fahum iyagu calaa aathaarihim yuhracuun. Yuhracuuna marka waxay ka mid tahay afcaasha luqada carabiga ilaa sagaalka gaarsiisan ee sidii loo laqbay. Marka ficilku qaabkiisu waa qaab mabniy lilmajhuul oo passive voice luqa ahaan iyo grammar ahaan, laakiin marka la laqbeynayo waxaad u laqbeynaysaa inuu macluum yahay kale. Yuhracuuna ay daba ordayaan ba la ordisiinaya ma lihid, adoo manhuujki ka markaa ka duulay oo kale, sida fabuhita aladii kafara, waa la wareeriyey ma dhihid, fabuhita wuu wareeray baad leedahay. Maxaa ficilka asal ahaan buuba u sameysay inuu mabniy lilmajhuul uu noqdo, waana ilaa iyo sagaal ficil gaaraya. Ilahay marka wuxuu walaqad adalla, waxaa lumay, qablahum iyago hortooda, akharu lawaliina, kuwii horreeyey badankoodaa lumay. Shalay maxaa lena lahaa? Adalna minkum jibilan kathiira, khalaa'iq fara badan buu lumiye wey. Marka walaqad adalla, waxaa lumay, qablahum iyagoo hortooda, akharu lawaliina, kuwii horreeyey oo in badankood ayaa lumay. Ilahay marka wuxuu yidhi kuwii marka nooga sheekeyna: walaqad arsalnaa, waxaanu dirnay, fiihim iyagoo, mundiriina, kuwa u diga ayaanu u dirnay. Fandur, haddaba u kuurgal, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay. Mundiriin kuwii digay, mundariin kuwii loo digay wey. Midna waa kuwana waa mundiriin, daalka markuu hoos dhigo waa rusushi, marka daalka la kor dhigo oo mabni laga dhigana, halkaa laga dhigay mafcuulka laga dhigana, wuxuu noqonayaa marka kuwii marka iyagu loo digo. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay iyagu marka, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin fainahum najow min haula, ama ilaa laakin cibaad Allahi almukhlasiin fainahum najow min dalik, way ka badbaadeen. Ilahi subxana wa tacala wuu badbaadiyey. Mar walbaba waxaa jira dad iyagu fara ku tirisa ee iyagu markaa tayadooda leh oo ummad walbaba ku jiro, Ilahay subxaana wa tacala si gaara u badbaadiyay. Kuwa way badbaadeen. Walaqad naadaana, wallahi waxaa inoo dhawaaqay oo inoo naadiyey, Nuuxu, Nebi Nuux. Fala nicma, waxaa nicmo lahaada, almujiibuuna, kuwii ajiibay. Naxnu inagaa nicmo lahaadan ayaan inagaa nicmo lahaana. Yani bimacnaa waxaa wanaagsanaaday, gurmad buu dalbaday, hal ii gargaaruu yiri, annaguna waanu ajiibnay Ilahay subxana wa tacala. Waa tan uu leeyahay markuu Qur-aanka uu tilmaamay fi suurat Inshiqaaq, markuu tilmaamay jala wacalaa, waa tan uu iqtarabat, markuu tilmaamay wuxuu leeyahay: annii maqluubun fantasir, Ilaahay waa layga adkaaday ee iisoo gurmo, rab alcaalamiin ii hiili, markuu leeyahay Qur-aanka markuu tilmaamayo. Marka Nebi Nuux baa inoo dhawaaqay. Fala nicma almujiibuun, kuwa ajiibay ayaa nicmo lahday, ay naxnu. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Nuux, wa ahlahu, ahlkiisaanu badbaadinay, min alkarbi, kurbadii baanu ka badbaadinay, alcadiimi, iyadu weynayd. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, duriyatahu, firkiisana waxaanu ka yeelnay, hum iyaga, albaaqiina, kuwii soo hara. Yani bimacnaa dadkoo dhan ba halkaasi kasoo jeedaan, nasligaa wey. Yani maa min makhluuq Ilaah uu abuuray, shakli kasta iyo luqo walba iyo midab walba iyo qowmiyad walba iyo meel kastoo ku nisbe sheegan, Nebi Nuux ay kasoo fulin. Maxaa yeele dadku saddex un bay ahay. Nebi Nuux saddex walad buu lahaa: Saam iyo Xaam iyo Yaafith bay dadku ahaayeen. Saamna waxaa ka yimid Abulcarabi, waxalla wixii Carab halkaasay ka yimaadeen. Nimanka Bershiyaanka dhan xaggaasay ka yimaadeen. Wax alla wixii Rumaan oo dad cad halkaasay ka yimideen. Xaamna wax alla wixii Suudaana ayaa ka yimid, dadka madow oo dhan halkaasay ka yimaadeen. Yaafithna wuxuu aabba u ahaa Turki iyo Yajuuj wamajuuj iyo halkaasay ka yimaadeen. Halkaasa marka la raacaya dadku marka saasay marka u kala habaysan yihiin. Kulli adigu waxaad kala jiijiididba, aakhirka dadku meeshaas ku wada dambayn doonaan. Marka kulligeynba Xaam baan wadanaha wey. Meeshaan ka number kastoon sheegana, laakiin Xaamkaasa la isugu imaanaya wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay markii inta uu tilmaamay: wajacalnaa duriyatahum albaaqiin wa taragnaa, waxaanu kaga tagnay, calayhi, bimacnaa ay abqaynaa, wa taragnaa, waxaan u reebnay oo aan ardada Ilaahay ugu reebnay, calayhi calaa Nuuxin, hanaa'an xasanan baad leedahay, ammaan wanaagsanoo, fi laakhiriina, kuwii dambeeyey oo ambiyadii ka dambeeyey oo dhanba Nebi Nuuxun baa la ammaanay. Risaalata Nebi Nuux, dacwadiisa laga sheekeynayaa, isagii khayrkii ula yimid baa laga sheekeynaya. Ammaantaasaan u raajinay buu Ilahi subxana wa tacala. Wa taragnaa calayhi ay calaa Nuuxin, waxaan u raajinay, fi laakhiriina, kuwii dambeeyey, ummadihii dambeeyey, ambiya had noqdeen, dad qolo kastoo gadaal ka timid, hanaan xasanan baan u reebnay. Salaamun wa huwa, marka hanaa xasanka muxuu ahaa? Ilah baa noo sheegay. Salaamun, nabadgelyo, calaa Nuuxin Allah yeelay. Amaba hadalkaba bilaabo, waxaa dhahdaa salaamun, nabadgelyo, Oo mina xaggeena ka ahaatay, Ilaahay baa leh, calaa Nuuxin Allah dul yeela, fi lcaalamiin, caalamiinta dhexdooda. Inaa inagu kadalika sidaasaanu najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, dadka wanaagsan. Inahu Nebi Nuux min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid yahay, almu'miniina ee iyagu mu'miniinta ah. Uma aqraqnaa, kadibna waanu maashoodin, alaakhiriina, kuwii kale. Kuwii kalena meel baa la raaciyay dabcan, iyadoo mutawala iyadoo mukhtasara wayna soo martay Nebi Nuux iyo qisadiisii. Wa ina min shiicatihi, wa ina min shiicatihi, aayad miyaan ka booday? Uma aqraqna alaakhiriin. Wa ina min shiicatihi ay min atbaacihi, kuwa raacay Nebi Nuux waxaa ka mid. Shiica waxaa lagu magacaaba asal ahaan kelimadda min shaayaca shaya, shaygii buu raacay wey. Yani mathalan asal ahaan kelimaddu meeshaasi marka ka timid kelma ahaan, yani waa qof qof kala raaca wey. Haddaba marka wa ina min shiicatihi, Nebi Nuux dadka raacay ee diinka asalka ku raacay ee towxiidka ku raacay monotheismka ku raacay waxaa ka mid a Ibrahim, Nebi Ibraahim baa ka mid a. Inkastoo dabcan Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim ay u dhexaysay sida la tilmaamo taariikh gaarsiisan 2640 sano, intaasaa la sheegaa. Dabcan labadoodana waxaa u dhexeeyey Huud iyo Saalix baa u dhexeeyey. Way Qur-aanka marka laga hadlayo bayna Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim, Huud iyo Saalix baa ku jira. Labadooda inta u dhexaysa ee zamanna waxaa lagu qiyaasaa 2640 sano. Haddaba saa ay tahay, haddana shiica ahaan bimacnaa Nebi Ibraahim waxa uu la yimid abu tawxiid ah. Nebi Ibraahim marka tawxiidka laga hadlay abu tawxiid ah, diimahan maanta samaawiga isku sheega oo ma aragtay yirahda samaawi baan nahay yidhaahda mathalan, ama hadday noqon lahayd qolyaha Judaismka wata ee ma aragtay Yuhuudda ah ama Christianityga hadday noqon, dhammaantood waxay ku daba feesheen Nebi Ibrahim iyagoo le tawxiid baanu qaaday, iyagoo tawxiidkooda muxaraf u yahay. Marka dadka raacay waxaa ka mid Ibraahim baa ka mid. Id waqti buu raacay jaaa uu la yimid, ama udkur xus id waqti jaaa uu la yimid Nebi Ibraahim rabbahu ula tegey, biqalbin ula tegey, qalbigaasoo saliimin isagu saliima. Walaali alqalb saliim terminologyga Qur-aanka marka la joogo, yani maaha Nebi Ibrahim ciday isku dheganaayeen maaha, qalbi saafiya iyo waxba uma qabo macnaheeda maaha. Liqalbin saliimin shaki wadan oo iimaan uu ka buuxo, qalbin saliim towxiid wato, ikhlaas leh, Ilaahay un mooyaan meel kale aanan ku xirnay. Id waqti qaala, udkur xus id waqti qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liaabihi aabihi wa qowmihi, tolkiisaba uu ku yidhi: maadaa tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Waxaad caabudaysaan maxay yihiin waxaana dul fadhidaan? Marna waxay ahayd maa tacbuduun, haddana maada tacbuduun. Aifkan ma been ka badalo aalihatan aaliho, aalihadaasoo min duuni illaahi ilaahay sokadii miyaa turiiduuna doonaysaan? Marka awjuh fara badan baa ku jira yani icraabta. Icraab aan dhahno mafcuul liajlihi baan ka dhigi karnaa. Aifkan ma been darteed miyaad turiiduuna doonaysaan aalihatan aaliho oo duuna Allah ilahay sokadii, idinkoo been wada miyaad aaliho oo idinka aad samaysateen miyaad la imanaysaan? Ama waxaad heli kartaa inaad dhahd aturiiduuna ma waxaad doonaysaan aalihatan miyaad doonaysaan aalihadaasoo duuna Allah ilahay ka sokayso, aifkan aafikiina xaalateen kuwii been sheegay. Marka waxaa kuu bannaan inay aalihadu mafcuul noqoto, waxaa kuu bannaan in ma aragtay haddii la doono ifkan aad ka dhigtid mafcuul liajli inaad ka dhigtid. Icraabtaas icraabo kala duwanana soo maray, markiiba intaas waad ka dhigi kartaa. Ma been abuur dartii ayaad maanta aaliho aanan jirin la imanaysaan? Famaa danukum malihinu muxuu ahdaa birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood? Bal Ilahay iga warrama. Id cabadtum hayrah, Ilahay subxaana wa tacaala hayrkii haddaad caabudaan ma waxaad moodaysaan inuu saa idinku daynayo iyadoo marka Ilahay aanu idin ciqaabayn? Marka waxay ahaayeen niman, waxay ahaayeen najaamiina oo noocan ma cilmigan xidigiiska bartay oo ku faaliya. Kadib bay ma aragtay intay iska baxeen bay raashin waxay u dhigeen aalihadooda si marka la tilmaamo. Kadib waxay yidhahdeen waa la barakaysanayaa. Marka waxay is yidhahdeen dabcan markaa soo laabataan bal dib dambe raashinkana cuna. Nebi Ibraahimna waxay ka dalbeen inuu raaco. Kadibna jawaabtu Ilahi subxana wa tacala noo sheegay. Fanadara marka Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu milicsaday nadratan buu milicsaday, milicsisho fi nujuumi xidiga, xiduhu indhaha la raacay. Fa qaala marka wuxuu yidhi innii anigu saqiimun waan xanuunsanahay. Yani bimacnaa wuxuu rabaa inuu iihaam Oo iyagu noocan ma uu rabo inuu si kale marka loo dhigo u beenguuro, inuu yidhaahdo anna sida idinkoo kale xidigaha aada u isticmaashaan ood u faashataan baan aniguna xidigihi u faashaday, maadaama xidigaha aan indhaha la raacay, waxaa iisoo baxday maanta inaan xanuunsan doono. Cali saqiimun ay saasqam, waan xanuunsan doona haddaan maanta baxo. Xidigahaasaan isku dhuftay, halkaasaan ka faaliyey, waxaa iisoo baxday haddaan idin raac inaan xanuunsan doono. Macnahaasna way tilmaamaan. Ama inuu xidigihii markuu fiiriy inii saqiimun uu yidhi, fatawallow, markaasay jeesteen canhu Nebi Ibraahim mudbiriin, iyagoo dhabar jeedinaya. Waxay dhaheen marba haddii sidaa uu yahay, marka kan marka shaki iyaga ma soo gelin, maxaa yeelay waxay leeyihin ninkan waa idinku baab wey, yani waa baabkiina uu ku taagan yahay. Markii haddii xidigaha idinla faashanayo oo sidaad idinku u fakaraysaan u fakarayo, baabkiinoo kale way ku jiraan. Marka way iska dhaqaaqeen Nebi Ibraahim, laakiin dan kalu halkaa ka lahaa. Faraaqa markaas wuxuu usoo jeestay ilaa aalihatihim, waxay caabudayeen. Qaala markaas wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, miyaydaan cunaynina? Raashin baaba laydin soo hordhigay, servicekan ka faa'iidaysta. Markii jawaab usoo bixi weydeen wuxuu yidhi: maa lakum, ay maa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tantiquuna, idaan u hadlaynin. Faraaqa markaasuu ula jeestay calayhim aalihadii darban garaaco bilyamiini ay bilquwati, awooda. Markiiba markaasuu wuxuu bilaabay marka inuu garaacayo. Waatan Qur-aanka uu leeyay fi suurati Alambiya: fajacalahum judaadan ila kabiiran lahum lacalahum ilayhi yarjicuun. Dhammaantood markuu dagaandigta uu ka dhigay ayuu midka ugu weyn unbuu ka halkaa ka soo reebay, isagu marka faaskii u saaray, lacalahum ilayhi yarjicuun, si marka dambe isaga wax loo weydiiyo oo yidhaahdaan: bal see wax u dhaceen, adaa meeshii ugu weynay aalihadii ilaaha ugu weynay, bal nala hada. Dabcan markii sida ay dhacda kadib, qisadan iyadoo faahfaahsan maxay nagu soo martay fi suurati Alambiya, ma aragtay, fajacalahum judaadan ila kabiirahum lacalahum ilayhi yarjicuun, qaluu man facala hada biaalihatina ya Ibrahim, qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluhum in kanuu yantiquun. Waa tii qisadu ay dheereed, bal iyaga u laabtay. Markay ogaadeen jawaabta halkaas ay kusoo hongoobeen, ilan way ogyihiin Ilaahay gacantooda ku sameeyeen waa jamaada inuusan hadli karin. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, ilayhi Nebi Ibraahim, yazifuuna, iyagoo ordaya, yazifuuna, iyagoo degdegay, zafa yazuf. Walidalika kelmad luqada Carabiga nudqiga kelmaddaa ku muujinaya waxaa loola jeedaa zaf zaf, qofka markuu socdo siduu saanta u qaaday, iyagoo degdegaya ayay marka yimaadeen. Qaala marka wuxuu yidhi haddaba: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad idinku qorqoraysaan, waxaad idinku farshaxankooda leedihiin oo idinka aad hindisayseen oo aad ma aragtay engineeringkeeda leedihiin, miyaad caabudaysaan? Walxaal Allahu ilaahina khalaqakum idin abuuray, wamaana uu abuuray, tacmaluuna aad samaynaysaan. Idinka iyo waxaanaad samaynaysaan Ilaah baa idin abuuray. Waxaad ma aragtay waliya suurat Alambiya: uffin lakum walima tacbuduun, uf baa laydinku yiri waatan le, walima tacbuduun min afalaa tacqiluun, warya miyadan garasho lahaynina? Qaaluu marka waxay yidhahdeen, dabcan mantiqa caqliga markuusan shaqayn kan quwadaal markiiba la aadaya. Waxay yidhahdeen: ubnuu lahu, u dhisa, bunyaanan, dhis u dhisa, fa alquuhu, ku rida, fi ljaxiimi, naarta jaxiima dab u shida bay yidhahdeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa araaduu, waxay la dooneen, bihi Nabiyullahi Ibraahim kaydan, hagar bay rabeen inay u maleegaan. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, alasfaliina, kuwii hooseeyey. Ma aragtay wixii hagartii iyo waxay Nabiyullahi Ibraahim u diyaariyeen iyagaa ku dhaca wey, iyagaa hooseeyey. Asfal bimacnaa iyadoo laga duulaya macnaha ah iyagaa lagaga lahaada wey, almaqhuuriin. Nabiyullaahi Ibraahimna waa tan Ilaahay uu leeyahay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Waa tan Qur-aanku uu tilmaamay. Halkaa marka la yidhi waqaala marka wuxuu yihi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, intaa markay dhammaatay kadib: inii anigu daahibun, kii tegayaanahay, ilaa Rabbii, Rabbigay baan aadaya, bimacnaa xaggiisaan qabanaya, ila itisaalin birabbi sayahdiini, Ilahay wuu hanuuninayaa. Oo bimacnaa waa maxay? Waan ka dhex baxayaa buu yidhi, waan ka tegayaa daartan kufriga mooyan wax kale aanan lahayn, waxaan aadaya halkii Ilahi subxaana wa tacaala uu faray. Marka wuxuu kusii socday baa layidhi Shaam buu xaggaas wejka saaray. Markuu maraya marka Bayt Almaqdes maraya, meesha alard almuqadasa markuu meesha marayo, ayaa marka xaadidka ka Nabiyullahi Ibraahim lasoo gudboonaanaya, oo ah markuu saa u yidhi kadib oo Ilahi subxaana wa tacala weydiyo: rabbi yaa rabbi hablii, ilaahu ii hibee, min alsaalixiina ii hibey, ay saalixan ama waladan min alsaalixiin, wiil suubanna rabbi u isii, walad ama midaan dhalo suuban. Ilahay marka hore fabasharnaa, waxaanu ugu bishaaraynay, bigulaamin baanu ugu bishaaraynay wiil, ghulaamkaasu xaliimin ay dii xilmin kathiir, oo dulqaad badan. Marka kan Iyadoo wiilku uu sifaad fara badan uu leeyahay, laakiin sifat alxilm oo ah inuu dulqaad badan yahay waxaa loo soo qaatay, maxaa yaele maqaamkan la jooga ayay sifadaasu munaasab ku tahay. Xadadka ama dhacdada iman doontana waa dhacdo qofka uu kaga dabaalan kara un keliya dulqaad iyo gegsi iyo adkaysi uu kaga bixi karo. Ilahay marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim oo da'daa jira oo Ilaahay walad uun isii lahaa, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Ismaaciil uu siiyey ama waladkaa uu siiyey, fabasharnaahu bighulaamin xaliim marka la yidhi, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay falamaa balaga, goortuu gaaray, macahu isaga la jirkiisa, assacya, dhaqdhaqaaq markuu gaaray. Sacyiga waa maxay? Markuu inuu xakliyo oo uu dhaqaaqo, ama 7 jir buu ahaa mise 13 jir buu ahaa, inuu adeegsan karo kan iyo kan iyo kan iyo kan waxaan ii samey markuu gaaray, oo halka ishu ciyaalku ay qabata ay tahay, waana marka waalidku ilmuhu aad iyo aad ugu xiran yihiin ay tahay, ayuu qaala wuxuu yidhi yaa bunaya, wiilkaygiiyo, inii araa, inii ra'aytu, waxaan arkay, fi lmanaami, hurdada waxaan ku arkay, anii adbaxuka, anuu ku gowracaya, anuu ku gowracaya ayaan arkay. Haddaba ru'ya alambiyaa'ini waa waxyi, yani nebi markuu wax arko waxaa samee wey. Fandur, haddaba adigu rogrogo dib ugu laaba, maadaa tara, waxaad arki lahayd. Fandur maadaa tara, inii adbaxuk ayaan arkay, fandur maadaa tara, yani bimacnaa wuxuu rabaa ra'yigaagi muxuu yahay. Qaala marka wuxuu yidhi Ilaahay xaliim buu ku sheegay, yaa abati, aabow, ifcal, samee, maa tu'mar, wax lagu farayo, satajidinii, waad heli doontaa, in shaa Allahu, haddii Ilaah yidhaahdo, min alsaabiriina, kuwa sabra inaan ka mid ah waad arki doontaa, samee. Falamaa aslamaa, markay labadoodii ay Ilaahay u dacayaysmeen, u hoggaansameen, Nebi Ibraahimna riyadii la faray oo sida ay tahay uu rabo inuu ugu soo baxo, iyadoo wiilkan miduu shalay Ilaahay weydiinayay ah, qalbigiisana saa ugu xiran yahay, wiilkiina la yidhi waa lagu gowracaya adoo da'daa jira, markay labadooda hoggaansameen, watallahu, uu lagday, liljabiini, dhabanka uu lagday oo markaa saa loo seexiyey, bimacnaa marka la gowracayo. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, waxaan an yaa Ibraahim, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad ka run sheegtay, alru'ya, riyadii, ina inagu kadalika, sidaasaanu, najzii, u abaalmarina, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta. Ina haadaa, kan kugu yimid Nebi Ibraahiimow, lahuwa isagu albalaa, waa imtixaan, almubiinu, aweyn. Ilahay subxana wa tacala arag, Ilaahaygii balada keenay baa sifeynaya. Albala buu yidhi, yani maalan balaaun maaha, albala bimacnaa aliflaanta waxay muujinaysaa wax wax dhaafay. Almubiinu inay weyntahan Ilah baa muujiyey. Ilah marka fadaynaahu, waxaanu ku furannay dabiixii la gowrici lahaa, bidibxin, loog baanu ku furannay ama wan baanu ku furannay, kaasoo cadiimin weyn. Wa taragnaa wa abqaynaa, waxaanu u raajinay, calayhi, calaa Ibraahiima, hanaa'an xasanan dheh, ammaan wanaagsanoo, fi laakhiriina, kuwa gadaal ka yimid ah. Wa hiya hanaa Xasan kaana salaamun Allah yeele calaa Ibraahim. Kadalika, sidaasaanu najzi u abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ee wanaagsan. Inahu Nebi Ibraahim min cibaadina, addoommadeenu ka mid yahay, almu'miniina, muminiinta. Wabasharnaa, waxaanu ugu bishaaraynay, biIsxaaq ayaan ugu bishaaraynay, nabiyan xaalu ahaaday oo min asaalixiina, kuwa suusuubana. Wabaaraknaa, waanu barakaynay, calayhi oo Nebi Ibraahim iyo calaa Isxaaqana waanu barakaynay. Wa min duriyatihima, labadooda firkooda waxaa ka ahaaday, muxsinun, mid muwaxida, iyo wadaalimun, mid mushrikoo, linafsihi dulmiyo, mubiinun, dulmigiisu cadiya, ama muxsinun, mid wanaagsanoo fal wanaagsan la yimid oo uu amarkii Ilaahay subxaana wa tacala u hogaansamay, iyo wadaalimun, midaan Ilaahay u hogaansamay, linafsihi dulmiyo, mubiinun cad. Halkaa marka qisada meeshaasay kusoo ururto. Waxaa isweydiin leh, man huwa adabiix? Waa kee kan la rabay in markaa la gowraco? Dabcan aaraada aad baa lagu kala tagay. Waxaa jira ra'yi Yahuuddu waxay qabaan inuu dabiixu ahaa Isxaaq inuu ahaa. Culimo fara badanna oo muslimiinta ka mid, culimada waaweynna way qabaan iyagoo adilo iyo keenaya, laakiin qowlka raajixa ah ay u badan yihiin culamaa ahli sunna inuu dabiixu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil inuu ahaa. Nabiyullahi Ismaaciil, Isxaaq Saaraa dhashay, dabcan Ismaaciilna Haajar baa dhashay, bimacnaa mamluukayd Haajar. Marka in qowlkaa la qaato, qowlkaasaad moodaa inuu marka xoog badan yahay inuu dabiixu ahaa. Masaladana khilaafkeedu aad buu u dheeryahay markii baab alcaqiida marka la joogo. Waxaa kaloo iyada cajaa'ibteeda le meeshan, bimacnaa Ilahi subxaana wa tacala uu imtixaanaya. Imtixaan ugu weyn oo qofka ku yimaadan waa kan walad iyo ku yimaado wey. Ilaahay subxaana wa tacala imtixaankii waa kan Nabiyullahi Ibraahim halkaasuu ku barmoosa wey, saasuu ku gudbay oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa gudbay. Walidaalika shaytaan markuu isku dayey inuu waswaas uu ku beero Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, waa tanuu shaydaankii meel iska saaray oo Ilaahay subxaana wa tacala mustaslim u noqday. Waxaa kaloo iyadana muhiima, awaamirta Ilaahay waxaad adigu kari kartid baa lagala yimaadaa, waxaad kari kartid baa lagaga yimaada, oo ah bimacnaa Awooddaada intay gaarsiisantahay. Nebi Ibraahim wuu ku dhaqaaqay falkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Dabxigan ma rabe, waxaa la rabaa in la ogaado qofka kan inuu diyaar yahay oo mutiic u yahay, waana cibaadaadkii aanu gudanayn oo kale, yani waa la mid. Yani mathalan maanta waxaa laga yaaba qofka inuu kaa horkeeno uu ku yidhaahdo daruuradaasaa jirta iyo saacadihii soonka way dheeraadeen, halkee laga bilaaba? War intaad adigu cudurdaarka aadan keenin, Ilaahay soon buu ku yidhi, horta soon. Kadibna wuxuu ku yidhi haddaad wadi weyd ay kugu adkaato xanuun dartiina, iska afuro, dibdama ka soo qallay ama si kale kaga bax, bal horta adigu la imow intaadan aadan cudurdaarka aadan soo diyaarsan. Walidaalika waxaad moodaa daacadaas ilaa qofka laga helo inuu wuxuu isku dayo awooddaada markii waxaan ay gaari weysana da Ilahay subxana wa tacala wuu kuu jeedaa, laakiin horta adigu wixii la imow. Ilahay wuu reebay, waa reebay shayga kan. Ilahay wuuna faray, waan fartoomaynaa iyadoo daruuri wey. Halkaa marka macno ayaa ku jiro daqiiqa oo qofka muuminka la rabay inuu Ilahay subxaana wa tacala isku dhiibo. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya walad iyo waalid xiriir ka dhexeeyo, yani bimacnaa nacam, nabiyullahi Ibraahim shanigiis waa shani, Ismaaciil waa shani kale, laakiin sa ay tahay haddana waladku mar walbaba inuu u dhaganuglaado oo dhagaha u furo waalidka. Yani macnaha hadduu noqon lahaa wiil iyo hadday gabar ay noqon lahayd, oo maanta dhan aadan leesh aadan wadin, iyadona darsi qurux badan oo meesha ku jira wey, oo qofkana la rabo inuu Ilaahi subxaana wa tacala arrinkaa uu kaga dambay wey jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahy wabasharnaa, wuxuu yidhi marka walaqad manannaa, waxaanu u manadaynay ama aanu ku galadaysanay calaa Muusaa, Muuse ayaanu ku galadaysanay, wa Haaruuna, Haaruun. Yani bimacnaa waa maxay? Walaqad manannaa, wallaahi waxaanu ku galadaysanay binubuwati, nebinimo wey, calaa Muusa, Muuse, iyo wa Haaruun, Haaruun, labadooda nebinimaanu siinay. Wanajaynaahuma, labadood waanu badbaadinay, iyo wa qowmahuma, dadkooda, min alkarbi, kurbadii baanu ka badbaadinay, alcadiimi ee weyneyd, waa kurbadii Fircawn iyo gruubkiisii. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay, fakaanuu waxay ahaadeen hum iyaga alghaalibiina, kuwii adkaada. Wa aataynaahuma, labadooda waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, almustabiina ee caddaa, ee isagu markaa aftahanka ahaa, kitaabkii wax kasta kala cadaynaya ayaanu siina wey. Wahadaynaahumaa, labadooda waanu hanuunin, alsiraata, wadadii, almustaqiima ee toosan. Wa taragnaa calayhima, labadooda waxaanu u raajinay, hanaa'an xasanan baanu u rabnay, fi laakhiriina, kuwii dambeeyey oo gadaal ka yimid. Salaamun wahiya wahuwa hanaa xasanka waad dhihi kartaa, ama salaamun mina, xaggeena ka ahaatay, calaa Muusa allah yeelo iyo Haaruun allah dul yeelo. Ina anahu kadalika, sidaasaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagsan. Inahumaa, labadooda, min cibaadina, addoommadeenay ka mid yihiin, almuminiina, muminiinta ah. Marka marba humaa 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 waa muhana wey, labaa la tilmaamaya. Wa ina Ilyaasa, nebi Ilyaas, la min almursaliina, rusushuu ka mid yahay, rususha Ilaahi subxaana wa tacala uu soo diray. Yani Ilyaas iyo Ilyaasiin waxaad dhihi lahaydba, waxaa adeer u ahaa Haaruun baa adeer u ahaa, waa Haaruunka la dhashay Nebiyulaahi Muuse calayhi salaam baa adeer u ahaa. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa qof kale, qof ka duwan wey. Waxay ahaataba waxaa loo diray dad iyagu Baclabak meelaha degan iyo nawaaxideeda ayaa loo diray. Markii dadka u yimid wacdiga waatan markiiba uu bilaabay, la min almursaliin uu ku jira. Id waqti ayaanu dirnay mursaliintaasaad ka qaadaysaa, ama udkur xus id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, tolkiisa isagoo la hadlay, alaa tattaquun, war miyaydan Ilahay ka baqaynina? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan, baclan, sanamka Bacal la leeyahay, waa sanam dahab ka samaysan wey. Yani bimacnaa waxaana loo bixiyey waa baldada ayaa meesha dadku ay degan yihiin baa magaca marka lahayd Baclabak waa ta leeyahay. Baclan miyaad caabudaysaan? Watadaruuna, ma ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiin, inta wax suuradaysa midka ugu suurad wanaagsan oo Ilaahay Allah miyaad ka tegaysaan? Ka bedelo rabbakum ahaa iyo warabba aabaa'ikum, aabayowgin Rabbigood ahaa, alawaliina, aabayowgii alawaliina ee horreeyey. Fakadabuuhu, waa ay beeniyeen, Nebi Ilyaas waa la beeniyey. Fainahum iyagu lamuxdaruuna, kuwii lasoo xaadirinay wey naarta, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay ee mukhlisiinta ah, ilaa laakin cibaad Allahi almukhlasiin fainahum najow, kuwaas way badbaadeen wey. Wa taragnaa, waxaanu u reebnay, calayhi ay calaa Ilyaasiin, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsanoo, fi laakhiriina jarat calaa alsinati alaakhariin ku duraysata wey. Wahiya hadda ama wahuwa dheh amaba salaamu nabadgelyo mina xaggeena ka hata calaa Ilyaasiin, allaha dul yeelo nabadgelyo, allaha dul yeelo. Yani soo sheega wey. Bimacnaa marka Ilyaasiin marka kan waxaa la tilmaamayaa waa Aal Yaasiin. Qira'a kale waxaa jirta bilmad Aal Yaasiin tilmaamaysa, waa Nebi Ilyaas iyo intii la rumaysay oo dhan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyay inahu Ama inaa kadalika najzi lmuxsiniin, inagu saasaanu dadka wanaagsan u abaalmarinaa. Inahu Ilyaas min cibaadina, addoommadeena ayuu ka mid yahay, almuminiina, muminiinta. Wa ina Luutan, Nebi Luut, la min almursaliina, kuwa lasoo diray ayuu ka mid yahay. Id waqti baanu soo dirnay, najaynaahu, aanu badbaadinay, ama udkur, xus, id waqti najaynaahu, aanu badbaadinay, Nebi Luut iyo ahlahu, ahlkiisana aanu badbaadinay, ajmaciina, idaylkood, ilaa cajuuzan baynan badbaadin, haweeney iyadu da-ah, taasoo fi lghaabiriina, ay min albaaqiina fi lcadaabi, kuwa cadaabka ku baaqi noqday ah. Uma damarnaa, kadibna baaba baanu ka dhignay, alaakhariina, kuwii kalena cardaadiqdaanu ka dhignay, eber baanu ka dhignay. Wa inakum, idinku reer Makoo dadkiina lala hadlayo, latamuruuna, waad martaan, calayhim, iyaga, musbixiina, xaalaad arooriysanaysaan, wabileyl, habeenkiina waad martaan. Yani bimacnaa meelihii dadkan lagu halaagay habeenii maalin baa saa isaga dhex gooshtaan oo safar baad kusii socotaan, waad arkaysaan ardadii baad arkaysaan, ceelashii ay lahaayeen oo la burburiyaad arkaysaan, meelihii lagu legdaad arkaysaan, waa idiin muuqdaan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan garasho lahaynina? Maskaxda ka shaqaysiiye, waaba kan raadka kan waa inuu idin bajiyo wey. Wa ina Yunusa, Nebi Yuunusna, Nebi Yuunus la min almursaliin, kuwa lasoo diruu ka mid yahay. Udkur, xus, id waqti abaqa, uu u dhuuntay, ila alfulki, doonidii uu u baxsaday, almashxuuni, ee la buuxiyey, iyadu buuxsanayd, buuxsanta wey. Fasaahama, wuu qoryo tuurtay oo halkaasuu markaa qurcadii galay. Fa kaana, wuxuu ahaaday, min almudxadiina, kuwa laga adkaaday oo waa looga lahaaday, min almudxadiina, kuwa looga lahaaduu ka mid ahaaday. Faltaqamahu, waxaa liqay, alxuutu, nibirigii, walxaal hu isagoo muliimun, mid la dagaalay ah. Falowlaa annahu kaana, haddaanu ahaan lahayn, min almusabbixiin, kuwa Ilaahay u tasbiixsada haddaanu ahaan lahayn, lalabitha, wuxuu ku nagaan lahaa, fii batnihi, ay batni alxuuti, nibiriga kan calooshiisuu ku jiri lahaa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa makhluuqaadka laga soo saaro. Yani halkaasuu ku jiri lahaa oo maba soo bixin wey. Dabcan Nabiyullaahi Yunus waa tii qowmkiisa isqabteen, waa tii la rumayn waayey. Kadibna wuxuu yidhi cadaabka maalin fulan buu idiin imanaya. Haddaba cadaabkii markaa ma imanin. Dabcan markii aanu imana, dabcan way ku jeesjeeseen. Ilahi subxana wa tacala xikmad buu ka lahaa. Intuu carooday buu soo baxay. Kadibna dabcan wuxuu ku yimid dooni markaa dadku saa isugu gurayaan. Doonidii marka way buuxsantay. Markay buuxsantay waxaa la yidhi doonidii si aanay dadka wada markaa aanay wada qarqinin, aanay ula maashoon, waa in mid uun laga saara meesha. Kadib yaa la saaraa? Hala qoryo tuur hala sameeya baa la yidhi. Markii la qoryo tuurtay baa qoryo tuurka waxaa kusoo baxay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Kadibna isagay meesha ka tuureen. Halkaa marka lagu tuuray saddex mugdi buu marka galay. Waa habeen, waa baddii oo mugdigeedii iyo hirarkii uu ku dhex jiro. Kadibna Ilah haddana wuxuu sii dhexgelay badnulxuuti, nibiriga. Saddexdaa meel marka uu arkay, fii dulmaatin halaath markuu marayo, saddex gudcur markuu marayo, oo ah dhulumaat albaxr, habeenkii badda mugdiyadu ay leedahay, iyo amwaaja meesha ka dhacaysa mugdiga ay leedahay, iyo habeenka lagu jiro mugdiga uu leeyahay, iyo xuudka uu dhexgalay mugdiga, waxaasoo dhan markay isugu tageen buu wuxuu yiri laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Marka tasbiixna waa lagu idlaaqay, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Tasbiixdaasaa Ilahi subxana wa tacala ku badbaadiy. Waxay dhahaan marka nabiga sal sl fi xadiidin yarwihi Nasaa'i waxaa kusoo aroray tasbiixdu inay ka mid tahay waxyaabaha qofka murugta looga qaado. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilahay subxaana wa tacala faraj buu u keenay, wuuna ka soo saaray halkaa. Dabcan Qur-aanka wuxuu mar kale noo soo sheegay fadahaba mugaadiban fadana an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaha ila anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Caradaa uu xanaaqo, bimacnaa waxay ahayd nebi buu ahaa, dacwa loo dirsay inuusan xanaaqin ba ahayd. Ilahi subxaana wa tacala marka xanaaqa uu xanaaqay baa loo qabtay. Nabiyullaahi Yuunus waxaa loo qabtay xanaaqa uu xanaaqay, kadibna halkaasaa Ilahi subxaana wa tacaala mariyay. Laakiin waa nebi, Ilahay markiiba wuxuu tusay waddada saxda ah oo ah in Ilahi subxaana wa tacala loo tasbiixsado. Marka id abaqa, markuu u dhuuntay, ila alfulki, doontii, almashxuuni ee buuxday, fasaahama, wuu qoryo tuurto, fa kaana, wuxuu ahday, min almudxadiina, kuwii looga lahaaduu ku jiray qoryo tuurkii. Faltaqamahu, kadib markii meesha laga tuuro wey, faltaqamahu, waxaa liqo afka geliyey, alxuutu, oo caloosha ku ritay nibirigii, walxaal huwa muliimun, isagoo la dagaalay. Yani ilan wuxuu baxay Ilahi subxaana wa tacala raadi ka ahin inuu baxo ayuu baxay. Falowlaa anahu kana min almusabixiina, kuwa tasbiixda hadduusan ahaan lahaynna, lalabitha fii batnihi, calooshiisu ku raagi lahaa, ilaa yowmi yubcathuun. Ilahay markuu yidhi fanabadnaahu, waanu soo tuurnay, bilcaraa'i, xeebtii waanu kusoo tuurnay. Kadib baa laga soo saaray nibiriga calooshiisii, walxaal huwa isagoo saqiimun, jilcay Bimacnaa saqiimka kan waa xanuun keliya un maa ilan markii murugtaasu inta ay haysay oo qofku waxbaana aanu cunaynin muddada meesha uu ku jiro. Dabcan qofka markii muddo aanu raashin cuna, murugta ay ka badato, qof xanuunsan waxba ma dhaamo, wuu jilcaya, jirkii energy ma laha, waa deficiency vitamins baa jira, caadi ma. Marka isagoo xaaladda ku suganba meesha lagu soo tuuray. Ilahay marka wuxu yidhi: waanbatnaa, waxaan u soo saarnay, caleyhi isaga, shajaratan, geed oo min yaqtiin ah. Yaqtiinka markay ay culimmadu ay macnaynayaan waxay dhahaan geed bocor bay dhahaan, macnahaasay marka ku tilmaamaan. Laakiin dhirta marka la joogo sciences ahaan, ablaablaynteeda marka la joogo, saddexaa loo kala qaadaa. Nooc isagu nooc aan jirid lahayn oo saaq aanan lahayn, sida mathalan addubaa, bocorka iyo bocorka tiitooga iyo waxay dhahaan oo kale, muxuu ahaa, qaraha iyo wixii la midka ah, dhulkay saa ugu fidaan. Yaqtiinku marka kuwaasa waxaa lagu magaca yaqtiin baa lagu magacaabaa. Marka shajarada ama waxa aanan saaqa lahayn ama jiridda lahayn baa yaqtiin lagu magacaaba. Marka noocaasoo dhan oo iswata, halkaas qayba categoriga iswata, yaqtiin la dhahaa. Marka ama ha noqdo xabxabkii ama qarihi ha noqdo ama bocorkii hadda aanu sheegin ha noqdo, marba hadduusan jirin lahayn yaqtiin baa lagu magacaabaa scientifically marka biologyga la joogo. Qayb marka waxaa jira saaq leh oo markaa jirid leh isku taaga, shajara lagu magacaabaa. Waxaa jira curuuq un, xidida un leh, noocaas waxaa lagu magacaaba najma lagu magacaaba. Wanajmu washajaru yasjudaana markuu Qur-aanku leeyahay saddexdaa qaybood way geeda. Kaasaan usoo saarna buu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Wa arsalnaahu, waxaanu u dirnay, ilaa 100,000, 100,000 baa loo diray, aw yaziiduun aw bal hum yaziid ama hum yaziiduun aw bal yaziiduun, ama intaa inka badan oo ilaa 20 ama 30,000, 30 ilaa 20 ilaa 30,000 oo kastaroo ziyaadana way ku jirtaa. Kadibna halkaasuu Ilaahay dacwadiisa ka bilaabay. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Markaasuu hawshiisii gutay. Wamatacnaahum, famatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin baan u raaxaynay, ilaa waqtigooda laga gaaro. Ilaa huna billahi towfiq.